Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo dhammaan xubnaha halkan jooga. Maanta runtii waxa weeye maalin weyn oo qiimo badan, oo sida wasiirkuba sheegay, innagoo shalay iyo habeen hore iyo toddobaadkan oo dhan u dabaaldeganay maalmihii qiimaha badnaa ee xorriyadda qaranka Soomaaliyeed, inaynu maalintii labaadna halkan ku daahfurayno imtixaanka ay u fadhiisanayaan 302 sharci yaqaan oo imtixaanka u gelaya inay helaan ruqsadda qareennimo ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka maxkamadaha hortooda dacwadaha geynaya maxkamadaha hortooda kaga difaacaan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga diyaarinta imtixaanka oo uu hogaaminayo Doctor Cabdiwahaab, oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda rafcaanka, iyo xubnaha kale ee guddiga. Waxaan iyagana rabaa inaan u mahad celiyo Jaamacadda Ummadda oo mar walba runtii si deeqsinimo ah hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda ugu deeqda inay imtixaanada iyo howlaha ay qabsanayaan ay ku qabsadaan hoolalka iyo meelaha loogu talagalay in imtixaanada lagu galo. Waxaan iyagana rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo qayb ka ahaa imtixaankan iyo diyaarintiisa iyo qabanqaabadiisa iyo hirgelintiisa iyo inaynu maanta soo gaadhno inuu imtixaankii inoo qabsoomo. Imtixaankani runtii wuxuu qiimo weyn u leeyahay guud ahaan cadaaladda iyo garsoorka. Waxa uu soo saarayaa dadkii qayb ka noqon lahaa cadaaladda koruqaadideeda, dibuhabaynteeda, hagaajinteeda iyo sharciga iyo sarrayntiisa iyo talintiisa. Markaa dadka maanta u fadhiisanaya waxay qayb ka noqon doonaan guud ahaan hay'adaha cadaaladda, iyagoo aanu rajaynayno insha Allahu tacaala inay dhinaca togan ay uga qayb qaataan cadaaladda iyo dibuhabaynteeda. Inay 302 qof u fadhiisanayaan maanta, taasoo 50% ka badan tiradii sanadkii hore ku fadhiisatay, waxay muujinaysaa sida ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay uga go'an tahay, ay u rabaan, ay u danaynayaan inay bartaan sharciga si uu dalkani u noqdo dal sharcigu taliyo, dal sharcigu sarreeyo, dal wax kasta oo la qabanayo loo eego shuruucda dalka oo ay ugu horeyso shareecada iyo dastuurka dalku uu leeyahay. Marka dhallinyaradaas waxaanu u rajaynaynaa guul, inay ku guulaystaan imtixaankaasi ay maanta u fadhiisanayaan, isla markaana inay noqdaan insha Allahu tacaala kuwo waxtar u yeeshaa dalka iyo cadaaladda guud ahaan. Waxaanu dhallinyarada oo dhan ku dhiirigelinaynaa barashada sharcigu inay qof walba muhiim u tahay maanta, maadaama uu dalku u guuray dal dimuqraadiya oo uu sharcigu taliyo, oo shaqo kasta oo aad qabanaysaa u baahan doonto in maaragtay sharciga loo eego. Waxaa kaloon rabaa inay ku dhiirigeliyo oon kula dardaarmo qareennada Soomaaliyeed iyo sharciyaqaanada Soomaaliyeed inay sida ugu adag isku dhisaan. Sidaad ka war haysaan, Soomaaliya waxay qayb ka noqotay bulshada Bariga Afrika. Ka qayb noqonshahaasi wuxuu siinayaa qofka Soomaaliga ee qareenka ee looyarkaa inuu ka doodi karo maxkamadaha sideedaasi dal. Qof kasta oo qareen oo ruqsad qareennimo haysto oo u dhashay sideedaa dalna wuxuu xaq u siinaya inuu ka doodi karo maxkamadaha Soomaaliya. Markaa waxaa la geli doonaa tartan aad iyo aad u adag. Waxaa la rabaa markaa inaad isku diyaarisaan inaad tartankaas goboleed inaad ka qayb noqotaan, inaan suuqa tartanka iyo shaqada qareennimo inaan laydinka saarin, inaad idinku ku dadaashaan sidii aad qayb uga noqon lahaydeen suuqaa ballaadhan ee Soomaaliya ka qayb noqotay. Waxaan u rajaynayaa markaa guul ee dhallinyarada, waxaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa xorriyaddaasi. Ilaahaynu sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo dalkeenoo nabada, barwaaqo ah, midaysan, jidkii horumarkana qaaday. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.